Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga, waxaan ii leeyahay Ramadaanulkariim, maalin wanaagsan. Asxaabay, Ramadaankan go-aankayga wuxuu ahaa channelkayga in aan soo geliyo riwaayado kala kacsan ka hadlaayo Sheekh Masoome, laakiin markaan fikiray, aan damiirkayga la sheekaystay, waxaa ii soo baxay riwaayadahaas beddelkooda inaan ku beddesho muxaadaro ka hadlaayo soonka. Waayo ma doonayo, walaalkayga muslimka ahow, soonkaaga inaan kaa dhaabaco sababteeda inaan aniga yeesho. Waayo 11 bilood iyo ka badan ayaan channelkayga waxaan soo gelinayay mujaajilo aan ku mashquulinayo walaalahayga muslimiinta. Waayo waxa aan maanta aan samaynayno waa wax anaga naga haraaya. Waayo waxaa wanaagsan wax wanaagsan inay kaa haraan, berituna ay walaalahaaga muslimiinta ay kaa sheekeeyaan. Asxaabteeda qaaliga, Ramadaankan igu qaata. Haddana waxaan ka hadli doonaa muxaadaro ka hadlayso coronavirus. Coronavirus ayaan karbaashi doonaa. Daawasho wacan, like-ta, share-ta, comment-iga dhankaaga waayo adiga waxba kaama dhibayso, anagana waxay noo tahay dhiirigelin iyo dardargelin. Walaalkayga sooman aan riwaayad ku mashquuliyey, soonkiisa aan ka dhaawacay. Run ahaantii waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay muxaadaradan 10-ka ruux ii daabatay. Taas ayaa noo wanaagsan, noo qeyr badan, anigana ii wanaagsan. Beritun markaan dhintona, insha Allah, waad igu soo xasuusan doontaan channelkayga wax un oo qeyr ah in aad ku aragtaan. Midaasna anigana farxad ayay ii tahay. Daawasho wacan, balanteena waa haye like-ta iyo share-ta iyo
الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. أما بعد، waxaa jiray zamanka nabiga salawaatullaahi wasalaamu caleyh daacuunu Cawamaas, daacuun la yiraahdo, oo rag badan oo asxaabta ka tirsanoo mashhuuro la garanayo ku dhammaadeen. Waxaa kaloo jira daacuunu Masar, asagana lagu baaba'ay. Waxaa jiray daacuun la yirahdo daacuunu Jaarif, asagana lagu baaba'ay. Marka Ilaahay subxaanahu watacaalana Qur-aanku wuxuu ku leeyahay: "Wamaa asaabakum min musiibatin fabimaa kasabat aydiikum wayacfu can kasiir." Musiibo ma timaado, xanuun ma amaado, ilaa gacmihiinaad kula timaadiin. Wayacfu can kathiirin buu Ilaahay, waxa Ilaahay uu cafinaya ayaa ka badan. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi: "Dahara alfasaadu fi lbari waalbaxri." Badda iyo beriga waxaa ka batay fasaadka dadka ay fasaad ay sameynayaan, xumaanta ay sameynayaan. Dahara alfasaadu fi lbari waalbaxri bimaa kasabat aydi nnaas, kuwaasoo haddana gacmahooda ay ku kasbadeen. Liyudiiqahum bacda aladii camiluu lacallahum yarjicuun, in cadaabka la dhedhensiiyo si Ilaahay ay ugu soo laabtaan oo ay u toobad keenaan. Wamaa kaana Allahu liyucadibahum wa anta fiihim. Nabi Maxamedow, adigoo dhex joogtid Ilaahay ma cadaabay. Wamaa kaana Allahu mucadibahum wahum yastakfiruun. Iyagoo haddana astakfirullah ku hayo, Ilaahay dambi dhaaf weydiisanaya, Ilaahay haddana ma cadaabayo. Marka waxaa la rabaa, xanuunaa jiro, qofka inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo laabto, istikfaarta inuu badiyo, inuu gacmaha kor u taago, inuu isdulleeyo, inuu Ilaahay xaggiisa uu cararo. Fafiruu ila Allah buu leey Ilahay. Ilaahay xaggiisa in loo cararo ayaa qofka mu'minka oo muwaxidka ilo tawxiidka laga doonaa. Marka inuu Ilaahay xaggiisa u cararo ayaa laga doonaa. Marka xumaantiyaa badatay, dulmigii dadka ay kala gelayaanaa bateen. Marka Ilaahay wuxuu naga saliday cudurro iyo amraad oo khatar ah, cudur khatar maanta oo caalamka ka socdo oo corona la yiraahdo. Marka corona waxaa looga hortegi karaa sida xadiiskii Bukhaariga nabigu uu ku caddeeyey. Nabigu waa la weydiiyey, musiibo iyo balaayo markay timaado maxaa la sameynaa baa layidhi. Markaasuu nabiga salawaatullaahi wasalaamu caleyh, saddex shay aa looga hortagaa cudurrada iyo balaayooyinka, sida cudurrada khatartoo kale, sida hadda corona oo kale. Saddex shay aa looga hortagaa: in qofka uu badiyo Allahu akbar inuu badiyo, salaada inuu badiyo, iyo sadaqada inuu bixiyo. Waa saddexda shay ee markaasi cudurrada looga hortegi karo. Waa saddexdaa shay: inuu Allahu akbarta badiyo, astakfirullah inuu badiyo, iyo sadaqada inuu markaasi uu bixiyo. Intaasaa marka qof walba muslim ah oo Ilaahay subxaanahu watacaala rumeeyey intaasaa laga doonaa. Annaga diinteenna waa lagu sheegay oo Nabi Maxamedaa noo sheegay, axaadiistaa ku cad. Xoolo jirin buu yidhi nabiga, xoolo caafimaad qaban yaa lagu darin, dad caafimaad qabana dad jiran yaa lagu darin. Nabiga salawaatullahi wasalaamu caleyh wuxuu kaluu reebay haddii magaalo cudur uu ka dhaco ama daacun uu magaalo ka dilaaco in magaaladaas laga baxo, in magaaladaas la gala. Nabiga waa reebay salawaatullahi wasalaamu caleyh. Marka diinteenna waa diin dhammaystiran. Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku cabirayaa in diintan ay tahay diin dhammaystiran. Maa faradnaa fi lkitaabi min shay. Cafinta aan usoo laabano, aan iscafino. Dembiyaal badanaa la kala galay. Qof walba qofkii uu dembi ka galay cafi ha weydiisto. Istikfaarta aan badino, sadaqada dadka masaakiinta oo tabaalaysan, dadkan liito aan ogaano, aan gacan naxariisle u fidino. Ilaahay subxaana watacaala markaas waa naga koryeela cudurradii amraadda, waa naga koryeela. Yaa muslimiinta dhammaan, qof walba meeshuu joogo inuu Ilaahay subxaana wa tacaala inuu baryo oo aan ducaysano, aan isku xirnaano, in Ilaahay subxaana wa tacaala cudurrada iyo amraadda, balaayooyinka sida cudurka corona kale, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu muslimiinta ka badbaadiyo ayaan Ilaahay subxaana wa tacaala ka baryaynaa.
Baryada Ilaahay aan usoo laabano, dembi dhaaf aan samayno, istikfaarta aan badino. Wallahu subxaana wa tacaala aclam bitawaab.